Raggii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo maantay madaxweynaha la joogay, qodobo aad iyo aad u kulul oo maantay lagu hardamay, qaarna si toos ah loo laalay, qaarna loo ballamay. 20 maalmood dabadeed ayaa la isku soo laabanayaa. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu diriiray? Baraha bulshada waxaa ka muuqanayay madaxda Madasha Samata Bixinta waxa loogu yeero iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si farxad leh u taxaashaya, wada qoslaya, xaaladoodu ay isugu dhan tahay. Inta aanan muuqaaladaa dul tegin, waxaan si xasmad idinkaga codsanayaa muuqaalka intaad qabataan war sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Waxaan ku hormarayaa caawa madaxweynihii maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo xaaladiisu war ibadbaadi ay taagan tahay, ibadbaadi ay taagan tahay, dembi heer caalamiyana dhexda ka taagan oo dhiiqo lugaha loo geliyey. Anigu ma garan karo mana xaqiijin karo inay meel sare uga imaaday oo saraakiishii loo dhex maray iyo inay saraakiishiisu dayacaad amni sameeyeen. Labadaa horta ma kala xaqiijin karo, kuma dambaabaayo, kuma dhinac beelaayo, laakiin odaygii fuustaa inta loo taraarixiyo afartaa dhulka loo dhigay. Horta odayga caawa odaygii wuxuu la soo xiriiray ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre. Dembigiis wuxuu naqday dembi heer caalami ah. Markab hubsiday ee si toos ah ama si sharci ah uga soo shiraacday dekad ku taalla dalka Turkiga, si sharci ah lagu soo iibsaday, dowladda Soomaaliya ay ogeed, 23-ka bishan la rajaynayay inuu ku soo xirto dekedda magaalada Muqdisho, ayaa isbaaro loo dhigtay. Waa la soo qabtay, waxaa la keenay taliyihii saldhiggii ciidamada baddaa la keenay. Marka waxaa xaafadaada looga sheekaysto caawa, xanta xaafadaada xanta looga sheekaysto markay siyaasad kuu naqato oo aad siyaasad moodo, waxa caawa dhegta la isugu sheego horta dhibkeeday leedahay. Puntland waxaa la isaga sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu inay bannaan yihiin. Ayadii yaa siyaasad la mooday. Hubkii markii la keenay xeebta, dad shacabahaa la yidhi: "War ordaha, hubka Xasan Sheekh Maxamuuda iska leh, booba." Dembiye nuucee ah ayaa ka dhalan kara? Maxaase lagu mutaysan karaa? Culays nuucee ah ayaa ka imaan kara? Laysma warsan. Shacabkiyaa intay qaateen hubki, intii gawaaridii gaashaaneed aan ahayn ayaa hal mar laga diirtay, laga dililaqaystay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Ninbaa waxaa laga sheegay: "Markaan tabar hayay tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo." Odayga Siciid Cabdulaahi Deni yahay shalay markii hubka la bililiqaysanayey, siyaasaddiisa intaa la ekeed. Wuxuu aaminsanaay hub uu leeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in la bililiqaysanayo, la isna warsan karin, oo uu naqanayo hubkii Mariixaan Cabuud Waaq ay ku bililiqaysteen oo kaleeto. Laakiin waxaa waagu ku bariyey markii saddex qodob ay ku soo baxday odayga. Odayga markii uu xaqiiqsaday inuu ku dhacay maamul talahaya ee ku kacay xeer burcadbadeednimo, odayga talaa ku caddaatay. Marka uu xaqiiqsaday inay dembi tahay ciidamada qaranka hub ay leeyihiin ee sifo sharci ah ku socda inuu bililiqaystayna, taladu waa ku caddaatay. Markii uu xaqiiqsaday inuu khayru mas-uul yahay oo dayacaad amni uu sameeyey oo meesha maamulkii ka jiray ay maamul hantidii qaranka bililiqaysanaya, sharcigii ku xadgudbay yihiinna, waagaa ku baryey.
Waxayse ugu sii darayd markii safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo telefoonka inta kala xidhiiray yidhi: "Niyow, hubkaani ma ahayn suuqa madow, sifo sharci ah ayaa Turki looga soo gatay, sifo sharci ayuuna xeebta ku soo maray, sifo sharci ayuuna Muqdisho ugu socday. Hubki oo waxaa lagaa rabaa aan xabad bistoolaba Allah ka dhigay waxba ka maqnayn." Markii la yidhi odayga waa markay ugu darayd. Waxayse uga sii darayd markii guddiga difaaca dalka Turkiga ay ka baxeen magaalada Muqdisho, si toos ahna ay u aadeen magaalada Boosaaso. Odaygii markuu ogaaday inuu dembi heer caalami ah dhexda ka taagan yahay, shirqoolna loo dhigay oo fuusto loo dilindileeyey, wuxuu yidhaahdo Xamsa waa marxuum. Hadalka meeshaan uga socday haddeeraan soo gaaray. Wuxuu yidhaahdo Xamse waa marxuum, wuxuu yidhaahdo Xamse Daarood ma matalo, wuxuu Xamse af lagaadeeyo. Caawa teleefoonkuu kusoo dhifto. Horta odaygu caawa wuxuu taagan yahay: "Xamsow, adaa i matala, dowladdii federaalkana adaa ii jooga, boqor Daarood baa tahay, qof kaleetood oo dhiiqadan iga saari kartaahina ma jirto. Xamsow, i badbaadi, waxaad doontaba ii sheeg, Xamsow, i badbaadi," ayuu taagan yahay. Horta caawa odaygii xaaladda horta meeshaa ayay ka taagan tahay. Caawa Xamse hadduu yidhaahdo amarkayga qaado, diyaarad soo kirayso, inta habeennimo Muqdisho ka soo deg, ii imaad hadduu yidhaahdo, asigoo ordaya, asigoo ordaya oo bilaasa kuuradow imanaya. Sababta waxa ay tahay dembi heer caalamiya, burcada badeednimo, arrimaha halisa xasaasi ah ayuu dhexda ka taagan yahay. Odayga dhiiqaa lugaha loo geliyey, laakiin waxaanan kala fahmi karin barnaamijkan in laga soo shaqeeyey oo meel sare uu ka yimiday, oo odaygaanba markabka markii lasoo dhoweynayey lagu baroobeynayay waxa uu samaynayo iyo siyaasadiisu inta ay la eg tahay, micnaha maskax ahaan inta uu shaqaynayo, inta uu siyaasadiisu ay qaangaarsiisan tahay in lagu fiirinayay, dabinkiina uu ku dhacay, iyo in saraakiishiisu ay shirqoolkan u dhigtay oo xaaladan halista ah ay gelisay, labadaa kalema xaqiijin karo. Odaygisa wax uu yahayba shirqoolka waa ku dhacay, jiridda u fariistay, xaaladduna waa ku cakirantay. Goor xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayuu wuxuu u baxay sargaalkan soo xir, sargaalkan soo xir, midkaan soo qabo, ayadoo weliba la dhayalsanayo qaabka uu wax u wajahay, saraakiisha uu soo xiray, sida uu waxyeelay, xaaladiisa qaabka uu u wajahay, ayada oo weliba dhaliil kaleetood ay sii hugan tahay. Alcamuum, adiga odayga caawa wuxuu marti u yahay ninkii oo 4ta sano oo wax dhiman caynayey, aflagaadaynayey, waa marxuum ou lahaay, wasiirkiisa warfaafintu ou nasabiyadda ka saaray, aflagaadeeyey, yiri Ogaadeen maaha, yiri Daarood maaha. Odayga caawad martiyaa loo yahay, Xamsa caawa marti loo yahay. War badan waxba tari maaye. Halkaa ayay caawa horta siyaasadda Puntland kusoo hoyatay. Waxaan aadayaa dhanka iyo Jubbaland. Odaygii Siciid Cabdulaahi Daniyahaa, cafan raalli aada, odaygii Axmed Madoobe ahay, odaygii maanta kora inta loo qaadaa dhulka loo deeyey. Axmed Madoobe markii la yidhaahdo Jubbaland adduunkaa wuxuu ugu necab yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, iyo wasiirka amniga gudaha, wasiir Fartaag. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu magacaabay Cabdirashiid Janan, wuxuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga gobolka Gedo. Axmed Madoobe intaa markii uu maqlay dhulkaa la wareegay, sonkortaa 100-ka gaartay sida aan xogo ku helayo. Sababta waxay tahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan waa ninka markii la yidhaahdo deegaanada Jubbaland ninka ugu awoodda badanna Beesha Mariixaanna ka soo jeeda oo nin dhulkaa awood ku leh ah, shacab badan oo taageersan haysta, haddii haddana maantay asigoo heer qaran ah, awood haysta, oo deegaanada Jubbaland ka howlgalo, sheekadu sida hadda ay u taallo iyo Axmed Madoobe sida ay ugu taallo uma sii ahaanayso. Intaa weliba waxaa idiin dheer, maalmo dhow dabadeed waxaa la dhisayaa maamulkii Jubbaland, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Fartaagna madaxweyneha looga dhigayaa. Waxaana lagu amrayaa labadooda oo iswata inay tagaan caasimadda maamulka Jubbaland oo ah meesha la yidhaahdo Bu'aale, Jubbada Dhexe. Halkaa markii ay tagaanna, Axmed Madoobe doonow ka dhacay, asiga oo weliba iska dhumiyey taageeradii beesha Ogaadeen oo dhowr mar ay yidhaahdeen: "Niyow, adigoo sharfan oo qiimaysan oo sharaf leh oo beeshaadu ay ku garba taagan tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan la gorgorootamaynaa, Xamse halkiisa ha noo joogo, Jubbaland nin kaleetoodoo Ogaadeenahaan geysanaynaa ee annaga nagu wareeji. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna bixitaankaagaan kula gorgorootamaynaa." Xillaa xataa waxay gaareen waqti ay yidhaahiin: "War lacag waxaa doonta sheego." Waa ku gacan sayray oo maantay taageeradii beesha Ogaadeenna ma hayo.